Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Liban Academy oo aniga wax Liban Jaamac. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu eegi doonaa xoogaha ku saabsan HTML kii aynu soo sheegnay. Waxaynu idhahay HTML waa luqad lagu dhiso websiteska ama webpageska kala duwan. Markaan leenahay website iyo webpage, maxay ku kala duwan yihiin? Web pageska isku tegay ayaa waxay sameynayaan website bay sameynayaan. Marka web pagesku ka bilaabmaya websiteku. Marka habba page baad sameynaysaa, pageskaasaad isku xidhaysaa, dabeetana website dhammaystiran buu isku noqonaya. HTML waxay u taagan tahay Hypertext Markup Language. HTML kuma aha luqad programming maaha, ee waa markup language weeyaan. Kaliya waxaa loogu talagalay in lagu dejiyo structure-ka ama qaabka website-kaagu noqon doono. Waayahay, HTML wuxuu isticmaalaa tags, kuwaasoo pageska siday noqon lahaayeen wax ka sheega. Haddaba waa saxe, tagskan inoo sheega webpagekan suu noqon lahaa maxay yihiin? HTML-ku waa tagiska aan ka sheekeyn. HTML tagsku waxa weeyaan kelmado keywords ah oo muhiima, kaasoo ay ku xidhan yihiin angle brackets ama ka weyn ama ka yar baan odhan karaa. Ka weyn iyo ka yar baa ayaa kelmadahaasi labada hareerood ka xiga. Tusaale ahaanba wuxuu ku yidhi HTML, halkan waxaa ka xiga angle bracket, halkan angle bracket. Marka tag bay noqonayaan, maadaama uu labadan angle bracket ay u dhexeeyeen, tag baa lagu odhanaya. Marka HTML tagsku badanka waxay ku yimaadaan laba laba. Maxaa laga wadaa laba laba? Waxaa laga wadaa markasta oo aad tagga b, imika tusaale ahaan kani bold buu ka dhigan yahay, aad tagga b furtid, waad xidhaysaa. Oo maxaan ka wadaa? Start tag iyo wuxuu leeyahay end tag. Marka start taggu badanka ma wato calaamada forward slashka la yidhaahdo, ma wato start taggu, laakiinse end tagga ayaa wuxuu wataa calaamada forward slashka ayaa wataa. Marka markastood aragtid tag noocan ah, wuxuu noqonayaa waa start tag. Markastood aragtid calaamada forward slash kula socotana, wuxuu noqonayaa end tag. Start and end tag sidoo kale waxaa la yidhaahdaa opening tag ama iyo closing tag ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaad odhan kartaa start tag ama opening tag, close tag ama end tag baad odhan kartaa. Waayahay, haddaba marka aynu ka hadlayno HTML documents, meesha aynu wax ku sameynayna waa text editor. Text editorka documentiskiisu waxa ay inooga dhigan yihiin innaga waa web pages bay noqonayaan. Marka HTML documentisku waxay la mid yihiin pageka aad sameynaysid ee website-kaagu ka koobnaan doono. HTML documentisku waxay wax ka sheegaan un web pageski, yani web pagekii un bay iska la mid yihiin. Document kasta oo HTML ka kooban wuxuu ka kooban yahay, sidaan soo sheegnay, tags iyo plain text, qoraal caadi ah. HTML documentisku sidoo kale waxaa loogu la yidhaahdaa ama loogu yeedhaa web pages baa loogu yeedhaa. Marka ujeedada aynu u isticmaalayno web browserska kala duwan ay ka midka yihiin Internet Explorerka, Firefoxka iyo kuwa lamidkaa, waxa weeyaan in aynu akhrino HTML documentskii aynu sameysanay ee aynu ugu talagalnay in aynu websitekeena ay kasoo muuqdaan. Marka web browsersku waxa weeyaan waxay akhriyaan HTML documentska akhriyaan, iyagoo soo bandhigaya web pages kala duwan. Marka browserkeenu ma soo bandhigo tagiskii aad ku dhex isticmaashay documentkaaga, balse waxa uu soo bandhigayaa oo uu turjumayaa tagiska, wuxuu u turjumayaa wixii kasoo muuqan lahaa contentkii aada ugu talagashay. Waaya, haddaba haddii aynu eegno.
Documentkeena ugu horeeya sida aynu u sameysanayno, marka ugu horeysa waxaynu soo furanaynaa barnaamijkeenii text editorka ee Atom la odhanayay. Kadib marka aynu soo furano, waxa aynu sameysanaynaa file cusub. Marka aynu soo furano, waxay noo soo baxayaa shaashadan baa inoo soo baxaysaa. Waxaynu markaa tegaynaa file, new file, dabadeetana waxaynu ku qoraynaa tagiskii. Marka ugu horeysa waxaad qoreysaa, waxaad fureysaa calaamadda angle bracketskaad fureysaa ama ka weynta ayaan furaynaa. Dabadeetana waxaynu qoraynaa calaamadan, waxaan qoraynaa doctype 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 HTML. Waynu soo xidhaynaa. Linekani waxaa inoo sheegayaa versionka ama nooca HTML aynu isticmaalayno. HTML waxay lahayd versiono kala duwan ama noocyo kala duwan. HTML 4 baa kamid ah, 3 baa kamid ah. Marka HTML 5ka ayaa uu linekani sheegaya. Marka HTML 5 waa HTML kii ugu dambeeyey. Marka waxa uu declare garaynaya ama uu inoo sheegayaa type of HTML kan isticmaalayno oo ah HTML 5. Waxaa inoogu xigayaa HTML tagga HTML-ka. Taggan waxa uu inoo sheegayaa in uu documentkan aynu qoraynaa yahay web page, inuu yahay web page. Waaya, markastoo waxaynu nidhi aynu tag furno, waa inaynu xidhnaa. Forward slash baan taaban, waxaan tegayaa hadeetan waxaan ku qorayaa HTML oo aan soo xidhayo. Waaya, hoos baan yaro degayaa. Okay, dabadeetana waxaan ku xejisiinayaa body baan ku xejisiinayaa, oo bodygana waxa uu u taagan yahay waa intii kasoo muuqanaysay pagekeena kasoo muuqanaysay ayaa ay noqon doontaa. Maadaama tagga bodygaa furay, waa inaan markasta xidhaa tagga aan furo. Waxaa jira tags iyagoo aan u baahnayn in aad xidhid, kuwaana waynu arki doonaa. Marka waxaan ku qorayaa tag kale, waxaan isticmaalayaa la yidhaahdo h1 oo u taagan heading 1 ama ciwaan weyn. Waxaan qorayaa markaa, waxaan odhanayaa hello hello HTML, welcome to my first page. Waayahay, dabadeetana maadaama aan furay tagga h1, intan waxay noqonaysaa markaa intii ciwaanka weyn noqon lahayd. Waxaan soo xidhayaa markaa taggeenii h1, dabeetana waan soo xidhayaa. Waayahay, intaa markaa damisid, waxaad tegaysaa file, waxaad odhanaysaa marka save ama Control S oo keyboardkaaga ayaad taabanaysaa. Dabeetana waxaad ku qoraysaa magaca aad pagekaaga u bixin lahayd. Waxaan qorayaa my first page, my first page ama web page baad oran kartaa, the same. Marka waxaan dooranaynaa marka halka aynu ku save garaynayno, waxaanu ka dhigaynaa markaa desktopkeena. Dabeetana waxaan odhanayaa un waxaan raacinayaa oo muhiim ah extensionka oo ah .html. Intan waxay sheegaysaa in uu yahay waxani, inuu yahay web page inuu yahay bay noo sheegaysaa mar kasta. Marka waa muhiim inaad raacisid HTML na waad raacin kartaa ama HTM waad ku dayn kartaa. Waay, dabeetana waxaan odhanayaa save. Waayahay, haddaba si aan u arko wixii aan qoray inay shaqeynayaan in kale, waxaan tegayaa marka waxaan soo furanayaa file explorerkaygii, waxaan ku dhufanayaa, dabadeetana meeshii aan ku save garaystay baan tegayaa oo ahayd desktopka. Dabadeetana waxaan halkan ka daydayayaa my. Waayahay, okay, dabeetana double click baan siinayaa, uu isoo furmaya.
Halkan haddaba waxaad ku aragtay imika "Hello HTML, welcome to my first page". Waa qoraalkii ama ciwaankii aynu soo sameynay. Haddii aynu ku noqono documentkeena HTML-ka ahaa, waxaad arkaysaa halkan wixii HTML-kan iyo waxan kala qortay oo dhan inaanay muuqanaynin, ee keliya waxaa muuqanaya uu yahay waxa looga dan leeyahay oo ah heading one, oo ah yacni waxa uu sheegayaa qoraalka halkan ku jira inuu noqon doono ciwaan, laakiinse aanay tags soo baxaynin. Marka insha Allah tacaala maanta halkaas aynu ku joojin doonaa. Waxaynu baranay in aynu sameyn karno our first page ama pagekeena ugu horeeyay ee HTML-ka ahaa. Intaynu ku kulno casharkan lamid ah, waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.